Kulanti wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo ay idinagala socotaan caalamka, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenni Herer iyo Hargeysa oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Dalka Canada waxa uu ka mid yahay waddamada Soomaalidu ay ugu badan yihiin qurbaha, waxaana lagu qiyaasaa in ilaa dhowr boqol oo kun oo qof oo Soomaaliya ay haatan ku nool yihiin dalka Canada. Dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa haddaba dhibaatada ugu weyn ee la soo deristay dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan waddanka Canada waxa weeye dilka loo geysanayo amaba iyaguba ay isu geysanayaan dhallinyarada Soomaalida ee reer Canada. Waxaana lagu qiyaasayaa in ku dhowaad 100 dhallinyari saddexdii sannadood ee tegey ay ku dhinteen dalkaasi Canada. Tira intaasi aada uga badanina wakhtigan xaadirka ay xabsiyada kaga jiraan dalka Canada.
Geeridu qof kasta way iman kartaa. Shalay qolyo kale ku timid, Alberta ku timid, Toronto maarata wiilal kale lagu dilay, labadan baa hadda lagu dilay maarata maxaa magaalada Toronto. Berri qoys kale ku iman doontaa.
Haddii dadku is haystaan oo ay wada jiraan, waxay gaarahayaan horumar, hadalkoodana waa la dhegaysanahayaa.
Muuqaaladaasi aa arkaysaan iyo murugadaasi la soo deristay waalidiinta Soomaalida ayaa ka mid ah dareennada inta badan dhowrkii sannadood ee tegey lagu arkayay dalka Canada. Haddaba maxaa ugu wacan dhibaatooyinka la soo darsay dadka Soomaalida, gaar ahaanna dilka loo geysanayo amaba iyaguba dhexdooda ay isu geysanayaan dhallinyarada Soomaalida ee reer Canada? Maxaase laga qaban karaa dhibaatadaasi? Yaa la mas-uuliyadda dhallinyaradan ka dhacaysa nolosha ee dabadeedna qaar fara badan oo ka mid ah dilka loo geysanayo amaba iyaguba wax dilaya? Mase jiraan jaaliyad isku duuban oo Soomaalidu ay leedahay oo dhibaatadaasi u babac dhigi karaysa? Arrintaasi ayaa waxaan dhowaan ku soo qaaday doodaan ku soo qabtay magaalada Toronto ee dalka Canada. Doodaasina waxay u dhacday sidan. Halkan waxaa ila fadhiya oo dooda xooggeeda ka qaybgeli doona Maxamed Dooli oo ah garyaqaan weyn oo ka shaqeeya magaaladan Toronto, Professor Cismaan Cumar oo macallinka ahaa Jaamacaddii Ummadda Soomaaliya, iminkana wax ka dhiga jaamacad iyo kuliyado ku yaala magaaladan Toronto, Ubax Faarax oo ah hooyo Soomaaliyeed oo degan magaaladan Toronto, isla markaasna la shaqaysa jaaliyadaha Soomaalida ee magaaladan Toronto, Muuse Cabdulle Kuulow oo ah tafaftiraha wargeyska Somali Tribune loo yaqaano ee ka soo baxa magaaladan Toronto, iyo Idris Cigaal Nuur oo ah weriyo weyn oo caana oo laga yaqaano geyiga Soomaalida. Barnaamijkan waxaa kale oo nagala qaybgeli doona qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaaladan Toronto, hadday noqdaan culimmadii diinta, dhallinyarada iyo dadka iyagu ku howlan arrimaha la xidhiidha daryeelka iyo toosinta dhallinyarada. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa in barnaamijkan aad nagala soo qayb gasheen. Haddii aan ku bilaabo garyaqaan Maxamed Dooli. Garyaqaan, ma la yaqaanaa marka hore ugu dambeyn dhowrkii sannadood ee tegey tirada dhallinyarada Soomaalida ee lagu dilay amaba iyaguba isku dilay waddankan Canada?
Xaqiiqdii ma hayo, laakiin ilaa 40 kor way u dhaafaysaa from 2009 ilaa hadda inta dhimatay, ama Toronto ha ku dhinteen ama Edmonton ha ku dhinteen.
Garyaqaan, waxaad tidhi ama Toronto ha ku dhintaan dhallinyaradaasi ama magaalada kale Edmonton. Ma labadaa magaalo markaa dilku ugu badan yihi?
Labada magaalo ayaa ugu badan, maadaama Soomaalida degaankeeda ay ugu badanta labada magaalo.
Professor Cusmaan Cumar, haddii aan ku xigsiiyo, markaad eegto dilalkaasi sida ay kusoo bilaabmeen iyo waxyaabaha ugu wacan, maxaad adigu ku tilmaami lahayd?
Sidaad ii weydiisay, arrimahaasu dhowr siyood bay usoo bilowdeen. Kow, waxaa u horreysay ardad markay noqdaan caruurtu ay dugsiga dhexe ama dugsiga sare ay galaan, peer pressure wax la yidhaahdaa bilowday, oo ah ummadaha kaleeto oo aanu isku dhaqanka aynun ahayn ayaa ku badan iskuulaadka oo publicada ah. Waxaanu dhan waxay ka dhacaan iskuulaadka publicada ah. Peer pressureka wuxuu keenay in lagu pressure gareeyo ardada waxyaalaha laysku qurxiyo ama lagu faano: jeebkayga lacag baa ka buuxda, gabadhaan rabaan la socon karaa, wiilasha khaasatan. Taa waxay keentay wiilkiina inuu arrimahaas u xanqaltaago. Markuu arrimahaas u xanqaltaago oo gurigana uusan ka helayn support, oo support saas u weynay aysan jirin, aabba role model ana uusan guriga u fadhin, waxay keentay in ay bannaanka ka raadsadaan in ay naftoodii isqanciyaan oo arrimahaas ay isku qanciyaan. Tiina waxay u keentay inay markaasu ayagoo ama lama filaan ha ku noqoto ama ulakacba ha ahaatee ay gangs dhexda uga dhacaan, oo gangskaasna ay keento markaas in dil halkaa uu ka yimaado, ayagii la isticmaalo, wax lagu gado, balaayo baasoo darooga iyo waxaas la yidhaahdo lagu gado, howlo badan oo saasay ku bilaabatay. Waxaa taa xiga, peer pressureka waxaa uga sii daran oo kale public schoolska waxoogaa yar dhibaatooyin oo community Soomaalida kasoo food saaray waxay ahayd drop outka ayaa batay. Drop out markii ay timaado oo ardaygu uu la socon waayo maadada, meesha kaliya uu isleeyahay waxbaad si deg deg ah wax uga heli kartaa waxay noqotay waxyaalahan suuqa ah oo daroogadan iyo balaayadan baasoo la iswedaaranayo inuu dhexda ka galo. Tiina ay keento ugu dambayntii asiga inay salfato ama saaxiibkiisa ay salfato.
Waay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Professor Cusmaan. Waan kugu soo noqon doonaa. Ubax, haddaan u gudbo, hooyooyinka Soomaalidaad ka mid tahay ee magaaladan Toronto ku dhaqan, arrimaha uu ka hadlay professor maxaad ku dari lahayd adigu?
Professorkaaba hore u dhameeyey. Waa issues badan oo isku wada xirxiran waxa dhibaatadeena maanta ay ka bilaabanayso Soomaalida. I'm sure hooyo kasta waxay jeceshahay cunugeeda inuu dhakhtar iyo lawyer u noqdo, inuu wax u barto, inuu successful u noqdo. Ilmaha laftirkooda waxay jecel yihiin si ay waalidkood happy uga dhigaan inay successful noqdaan. Laakiin dad waxaan nahay wadankan inteena badan aan ku wada dhalanin. Markaan la yimaado school systemka, waxaa moodaa ilmaheena inuu ugu talagalay inay fail garoobaan. Sababtaan saa u leeyahay waxaa weeye, cunugii markuu yimaado laguma base garaynayo based on knowledge inuu cunugii classkii ula qabsan karo. Waxaa lagu geynayaa classkii age. Cunug baa 10 sano jira, class five baa lagu ridayaa. Cunugii English ma yaqaano, lama prepare gareeyo. Maxaan ku idhahdaa, waxaa laga yaabaa inaan extra uusan helin support. 6 bilood, one year markuu cunugii joogo, iskuulkii wuu drop garaynaya. Another issue oo na face garaysa waxaa weeye unemployment, shaqo ma jirto. So cunug youth ah oo reerkii aysan dhaqaalo fiican haysanin, markaan shaqo uusan helaynin, part time intuu soo shaqaysto pocket money uu ka dhigto, iskuulkiina uu ku adkaado, drop out yahay. Majorityna Soomaalideenu aynu degannahay guniyo Toronto community housing oo guryo dowlad ah, oo ayaguna dhibaatadooda iyo droogadooda iyo crimeskooda wata aan inteena badan degannahay. Waa kun mushkilo oo isku dhex jirta oo ku keenaysa ilmaheeni in ay dhibaatadaas ay ku dhacaan. Another one oo aan ahayn inaan aabbayaasha ama hooyayaasha ama qofnaba aan eedaynayo gooni ah waxaa weeye, waddan waxaan ka nimid inagoo dhan ayna korisoy, maxaa la yidhaahdaa, bay'adda iyo communityga, oo qof kasta dariskaaga markaad aragto, maxaa banaan ku taagay, xarood baa la isdhihi jiray. Intana dad waxaan u nimid different culture ah oo different dhaqan ah. Stillna waxaan u noolnahay u malaysaa sidii Soomaaliya aan joognay, oo intii maalinkii lasoo shaqeeyo, mar haddii biilka la keeno, habeenkiina lasoo sheekeysanayo, ilmihiina aan la dhehayn, "War homeworkii ma lagala shaqeeyey? War maxay maanta soo arkeen?" Cunugii hala waraysto. Marka I think waxyaalahaasoo dhan baa u sabab ah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Ubax. Haddaan u gudbo Muuse Cabdulle Kuulow oo ah tafaftiraha wargeyska Somali Tribune. Ubax waxay wax badan dhibaatooyinka ka saartay arrimo ijtimaaci ah ama bulshada gudaheeda, waxbarashaday taabatay iyo qaabka loo nool yahay, oo tiri guryihii dadweynahee dowladda lagu nool yahay oo inta badan aan sidaa loo ammaanin. Laakiin markaynu si guud u eegno dhibaatadan Soomaalida, Waddanka intiisa kale ma la qabaan dhallinyarada Soomaalida kuwa la da'daahi? Ma yihiin qaar iyagana dhibaatooyinkan oo kale horta ay ku yimaadaan?
Mahadsaned Cabdisalaan, adiga iyo bahda Universal TV. Horta marka hore waxaan idinku soo dhaweynaynaa magaaladan Toronto. Issuegan aad hadda soo qaadatayna horta waa wax xanuun iyo dhibaato badan ama welwel badan ku haya Soomaalida ku nool dalkan Canada, gaar ahaan hadday noqoto labada magaalo waaweyn ee la yidhahdo Toronto ama Alberta, Edmonton. Marka runtii annaga, sida marka hore aad sheegtay, maadaama tafatiraha ay tiri, waxaan horta record garaynay intii nambar la dilay iyo inta xabsiga ku jirta. Marka runtii horta inta xabsiga ku jirta waa 865 Soomaali ah. Inta la dilayna
Xabsiga markaad leedahay waa magaalada Toronto mise waddanka Canada oo dhan?
Waa Canada oo dhan, haba ugu badnaadeen Ontario. Inta la dilayna waa 89 inta dhimatay magaalada Edmonton ama Alberta.
Muddadaad ka hadlaysaa waa muddo
Waa laga soo bilaabo 2005, 2005-tii ilaa iyo maanta inta la dilay tirada Soomaali ah ee magac Soomaali sheegatay. Dad badan oo waxaa ku jira Soomaali ah, laakiin qaarkood dhalashadooda aysan ahayn Soomaali, laakiin markii tirakoobka la sameynaya Soomaali baa loo xisaabaa. Waa 89. 39 waxaa lagu dilay magaalada la yidhaahdo Edmonton, Alberta iyo Calgary, adiga waa north, maxayd, waa westiga. Sagaal iyo 51na waxaa lagu dilay gobolkan Ontario. Kii ugu dambeeyey hadda wuxuu ahaa mid lagu dilay magaalada Hamilton oo nin la wada garanayo, isboortiga Soomaaliyeedna magac ku lahaa, Nuur wiilkiisii. Marka horta dhimashada iyo dhaawaca iyo xanuunka waa wax marnaba aan la soo koobi karin. Sababaha keentayna runtii horta hore inta aan tirakoobka aan ku sameynay waa mar walba waxaa la maqlaa sideedaba waxaa xumaanta ah, laakiin inta succeed garaysay ama wanaagga samaysay ama ardada iskuulaadka ka baxay, hadday u badnaadaan dumar, waa lambar aan la koobi karin ee jaamacadaha san walba ka qalin jabiya. Laakiin runtii haddii maanta 2000 oo gaari haddii dariiqaa maraan, hadduusan shil dhicin lama sheego. Hadduu laakiin shil yara dhacaa, waxaa waaya booliskii, taraafikada, wax walbaa imaanaya. Marka Soomaalida ku nool dalkan waxaan soo galnay 20kii sane ugu dambeeyey. Inta wax badan qabsatay lambar yar ma aha, laakiin inta dhibaatada iyo magaxxumada iyo waxyaabaha badan ay ku habsadeen ayaa ka badan.
Laakiin adigoo iga raalliya Muuse, haddii aan su-aashaydii kuugu celiyo, dhallinyaradan Soomaalida ee inta badan dilku ku imanayo, ama iyagu gudahooda ha iska dilaan ama cid kaleba ha dishee, markaad eegto da'dooda, waddanka intiisa kale ma la qabaan mise Soomaalida way ka badsadaan?
Maya, runtii horta waxa waaye annaga waxaan nahay qowmiyad soo gashay 20kii sane ugu dambeysay. Qol walba ama wadama dadkii nagaga soo horreeyay dalkan, Talyaaniga oo kale, dhibaatada waa ay soo martay. Dad badan oo kontomeeyada iyagana dhibaatada hadda annaga aan marayn ayay soo mareen. Markaad la sheekaysatid waxay ku leeyihiin caruuraheena drugs iyo waxay galeen waxyaabaha mataqaanaa ama easyga inay wax ku helaan. Marka dariiqii ayaan marayna maadaama dad cusub aan nahay. Runtii haddeertaan waxaa nagaga horreeyey markaan dalkan imaanayna 20 sano ka horna Jamaicaanka. Hadda waxaa moodaa inay iyagana ka baxeen oo laakiin haddii dhibka annaga dariiqii aan marayno, laakiin waxaasoo dhan waxaa lagaga gudbaa waxyaabo badan oo ka imaanaya communityga. Marka taasna dialogue iyo wada hadallo badan ayaa u socda communityga. Marka taana waa un laga wada hadli doona hadduu Ilahay ka raali noqo, laakiin waa wax annaga hadda inoo gooni ah laakiin.
Waayey, waxaan u gudbayaa weriye Idris Cigaal Nuur. Idrisow, aad baad uga warhaysaa dhibaatooyinka bulshada Soomaalida waddankan ku haysta. Waxaana inta badan la tilmaamaa in dhibaatadan dilku dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey ay sii badatay. Sanadihii ka horreeyay ha jirta, laakiin inay imika aada u sii badatay. Taa maxaa ugu wacan?
Marka hore Cabdisalaanow, halkan waxaa fadhiya looyaradii, dadkii la shaqaynayay communitiga, dadkii iyaga laftooda dugsiyada iyo jaamacadaha ku jiray oo intuba la xidhiidha ubadkeenna. Sidaa darteed waxaad moodaa in la iga fara dhuudhuuban yahay weydiintaa iyada ah. Hase yeeshee aan idhaaha uun: maxaad bowsatay? Maxaadse maqashay? Maxaadseed war ka sheegtay? Naxdinta ugu badani waxa weeye markaanu reediyoyada ka jira halkan aanu ka sheegno, cid kastaba ha noo soo gudbisee, qof Soomaaliyeed oo dhallinyaraa lagu dilay meel heblaayo, wadnahaana go'a. Laakiin dadka isweydiiye ee yidhaha muxuu u dhintay iyo imisay taariikhdiisu tahay iyo tiradu waa imise iyo waa dadka kuusoo wada jawaabay. Anse ku soo dhowaada uun jawaabta su-aashaada. Waa wey, haddaynu eegno qof kastaba meel maruunbuu ku cusub yahay. Bii'ad kastana waxay wadataa qaladkeeda, wanaaggeeda, xumaanteeda iyo waxay doontaba. Anugu waxaan leeyahay, haddaad maxkamadaha tagto ama aad la sheekaysato dadka ka shaqeeya, islaan ubadkeedii ama ilmaheedii oo haysata inuu yahay Qofka ugu toosan oo marka maxkamadda la keenay laydhaa inankaagii waa la xidhay, intay ambabarto diraca iyo shalmadana ay diriqa ku qaadato, ay ilaa iyo maxkamaddii orod isku qaado, ilan waxay haysataa ilmaheedu inuu yahay qof suuban oo aan dhibi jirin. Laakiin marka la yidhaaho, kow, ilmahaaga waxaa lagu haysta mataqaanaa? Waa la iska soo dafay. Miyaad ogtahay meesha uu ku nool yahay? Maxaanu ogaa? Aqalku hadda ka soo toosay. Ma ogtahay inuu khamriga cabo, inuu xashiishadda iibiyo? Dabadeetana diracay ka dhex baxdaa naxdin, ilan waa hooye. Aabbahu wuxuu leeyahay isaguna anigoon lahayn canaanahaasaa jira. In ay noqoto sidai ay sheegaysay walaashii oo ah ka warhaynta ubadku waxay ku xidhan tahay barbaarinta waalidka, goobta uu seexdo iyo halka uu marayo, cidda uu la socdo. Laakiin marka xeedhihii fundhaal kala dhaceen, inaadna weydiiso xaq baad u leedahay: imisaa la dilay, imisaase jeelasha ku jira? Waxaan rajaynayaa taasi inay noqon doonto jawaabihii ay ka jawaabeen professorka, lawyerka, communityga iyo qoraagan oo isagu statisticallyba hubiyey xaal siduu yahay. Cabdi.
Laakiin su-aashayda haddaan Idris si kale u dhigo, maadaama 3dii sannadood ee tegay aynu isla qirsannahay in dhibaatadan dilku ay sii badatay, ma dhallinyaradii waddanka ku dhalatay ama ku kacaantay ayaa dee xoog noqday oo suuqa galay, mise waxyaabo kalaa jiro taasi ugu wacan?
Marna ma odhan karno. Markaynu soo gelaynaba, marka qaxooti ahaan lagu aqbalayo, waxaanu nidhaahnaa markii horeynu waddanka aanaynu garanayn, 10 caruuraan wataa, ileen 10 dhibaato oo daba dhuxulaad ku sidataa gacmaha. Dabadeetana markaasaad la soo gashay dad caruur doondoona oo ku doonaya marin habaabistii ay walaashay sheegaysay oo ah inaad aduu ku warwarto. Aanu soo noqdo su-aasha adun jawaabteeda. Ma noqonayso adiga in laguu yimaado dhibtu waxay ka dhacday kow nimo dhalasho halkuu kaga dambeeyey dalkan ama yari wuxuu ku soo galay dalkan. Laakiin anigoo shaaruba cadda ah cidina ima jeedin markaan toddobadeeda carruura la soo galay. Sidaasi darteed inaan ku yato oo balan idhaaho adhigii waraabaa ku dhexdhacay, allaylehe balkala soo hadh ayuunba igu soo hadhado, hebelme iyo heblaayeme. Haddaynu weliba sidaa nidhaahno, sidaa u soconno, oynu wuxuun kala hadhno, buraynu sidnaaye. Waa dhalintii halkan ku dhalataye markay ku hadlaysa afka aad moodaysay inay ka yimaadeen goobtii af Ingiriisiga lagu sameeyey, ilaan afka yaqaanaay.
Waaye, dhammaantiinba aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan u gudbayaa dadka kale barnaamijka ka qaybgelaya. Waxaan jeclay inaan si gaara idiin weydiiyo, inta badan way isku dhowdhowdahay duruufaha ay ku nool yihiin dadka Soomaalida ku nool waddamada reer galbeedka, hadday noqoto dalka Maraykanka amaba waddamada Yurub. Wakhtiyada la soo galayna waa qaar isku dhowdhow. Waddankan Kanada maxaa u gaara ee ugu badan yahay dilku? Su-aashaas waxaan siinayaa ninka safka ugu horreeya fadhiya.
Anigu Hamilton baan deganaa, hadda mar dhowaan kasoo guuray. Meeshii inanka hadda ugu dambeeyey ee doraata lagu aasay halkan waxaa la yidhahdaa Khaalid Nuur. Waxaa dhalay nin ciyaartooy ah, sida uu sheegay Muuse Kuulow. Waxa weeyaan Hamilton waxaa la keenay ilaa dhowr kun oo Soomaaliyeed oo family ugu yar uu wato sideed caruura. Waxaan arkay kuwan waxba ma qoraanba, waalidkan waxba ma qoraanba. Kuwii hore, berigii hore, dhowr iyo 20 sano ka hor yimid, iskuulley soo dhigteen, waxbay qori jireen. Marka mawjadan dambena dhibaato kale ayay iyana keeni doontaa, u baahan iyana in laga sii fakaro. Oo iminka waxaan arkay caruuro grade 8 oo aan waxba akhriyin, waxna qorin, illiterate, oo iskuulka subax kasta taga. Dadkeenu inta badan ma ogin, laakiin anigu Hamilton baan ku arkay. Marka taasina waa problemkeeda kale. Dhibaatada ugu weyna waa taa weeyaan, expectationkii aan lahayn oo suurtoobi weyday, oo caruurtii ay nagula soo noqdeen iyagoo waxba garanayn, dariiqii khaladkaana ay raaceen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaad moodaa in doodda badankeedu ama xooggeedu uu dhacayo in hawshii dhallinyaradu amaba caruurtu ay meel dhexa ku dhacday. Sidaa wada qiraysaana, ilaa dhowr iyo 20 sannadood ayaa si gaara markaynu eegno waddankan Kanada oo kale ay dadka Soomaalida ku noolaayeen. Miyaan waalidiinta ama bulshadii waxba u kordhin? Ninka safka hore fadhiya.
Hareer, horta waxaan ku leeyahay siduu walaalkay journalistaha weyn oo magaalada Toronto Kuula uu ku yiri, kusoo dhawo magaalada Toronto, adiga iyo bahda Universal oo runtii aan u mahad celinayno, Bakriya iyo Mahad Carabo labadaba. Haddii runtii aan usoo laabano su-aashii aan maanta noo qabatay, waxaan moodaa runtii inaan kala leexanayno haddaan nahay Soomaali. Anigu waxa weeye meesha dhibka ugu badan hadda wuxuu naga haystaa waa wiilasha. Wiilashana guideline-ku waa aabbaha.
Hadduu aabbihii booskaa ka baxo, wiilashu baadil waxay noqonayaan meclaaga ku dhacaya. Marka waxaa fiican markii aan rabna inaan wax badbaadino oo runta aan ka hadalno, waa inaan annagu runteenna aan isku sheegnaa siday wax u jiraan iyo siday wax yihiin. Magaaladan Toronto iyo Canada, siduu runtii qoraaga weyn Kuuley uu sheegay, statistics-ku aad buu u badan yahay. Dhibkuna wuxuu naga haystaa haddii runtii aad tagtay maxkamadaha, oo markii aan tagno badanaa aan ku arko Kuulow inta mar kasta daba socota wiilasha xabsiyada ku jira. Haddii 10 wiil maanta maxkamad la saarayo, sagaal waa hooyo. Aabbayaashii waana nool yihiin, mana dhiman. Magaalada Toronto ku anugu aan ka mid ah, aabbaan ka mid ahay. Marka waxaa weeye waxbarashadu iyo ka warqabka hooyo. Sidii aan taariikhda iyo hiddaha u lahayn, hooyo waxay ahayd qoftiina soo koraysa, ka fakarta cunuga noloshiisa, korniinkiisa. Laakiin aabba wuxuu ahaa ninkii guideline-ka wax siinaa cunuga, haddii noqoto xagga isboortiga, haddii noqon lahayd xaggii waxbarashada daba socona. Wiilkuna always wuxuu ka baqaa aabbuhu ka baqaa, aabbihiina meesha waa ka maqana.
Ragga dhallinyarada ee iyaguna barnaamijkan inagala qayb galayaan jeclay inaan hadalka siiyo, adigoo aada iyo aada u mahadsan. Waxaan jeclahay in bal hadda ay wax ka yidhaahdaan arrimahan lagaga hadlayay dhibaatooyinkooda.
Dhibaatada ugu weyn oo anaga hortan haysata waa systemka dalka, systemkaasoo xagga waxbarashada iskoolaadka jalaafooyin badan annagana looku dhigayo, iyo sidoo kale xagga maxkamadaha. Marka aan example kaaga soo qaato, wiilka yaroo cadaanka ah oo 17 jirka ama 15 jirka ah, markuu dembi galo, waxaa ka soo qaada inuu meel wax ka soo xaday. Askarigii wuu soo qaadaya, cunugii wuu soo kaxeynayaa, gurigiisii buu keenayaa, wuxuuna siinayaa digniin. Laakiin wiilka Soomaaliga markuu dembigaas ama wax la mida uu galo, waa la xirayaa, xabsigiibaa hore laga geenayaa. Dhibaatadaasna waxay ka imaanaysaa run ahaantii Soomaalideena magaaladan degan oo aan isku xirnayn. Markaad tihiin mujtamac isku xiran oo yani quwad leh oo codeeyo oo dadkaan iska celin kara, systematically iskaga celin kara, markaas gorgortan baa geli kartaan. Marka aniga waxaan dhihi lahaa muhiimadda ugu horeysa waxaa weeyaan in sidii systemkaas aan ula dagaaltami lahayn aan ka fikirnaa.
Waayey, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa garyaqaan Maxamed Dooli. Maxamedow, waad maqlaysay ninkaa dhallinyaradii wuxuu yidhi habkii garsoorka ama systemkii cadaaladda ayaa culays badan uu naga haystaa iyo kii waxbarashada. Adiga haddaan ka garsoorka wax kaa weydiiyo, dhibaatadaas ma jirtaa horta?
Run ahaantii, Cabdisalaan, markuu hore horta kusoo dhawaa Toronto, waana mahadsan tahay conferencekan qiimaha weyna maanta aad isku keenteen. Anugu 7 sano ayaan sameynay criminal law, particularly defending Somali kids. And it's exactly true what that being said. Oo waa jirtaa. I have dealt with it day in, day out. Laakiin taa wax baa kasii weyn. Heerka criminal law inta loo gaarin, the question aan isweydiin annaga waxaa weeyaan shaqsiyan, on a individual level, family level, community level, national level, Soomaali maanta xaggeen joognaa? On the individual level waxaanu nahay dysfunctional. On the family level waxaanu nahay dysfunctional. On a regional level, qolooyinka dowladaha sheeganaya madaxweyne doortay, still waa dysfunctional.
Marka waxaad leedahay shaqsigii laga bilaabo ilaa qoyskii ilaa qarankii wax shaqaynaya ma jiraan.
Every level Soomaali haddii aad maanta examination ku samaysid, you dissect, hoos u fiirisid, on every level we are dysfunctional. Now, when we are dysfunctional on every level, yaanu eedi karnaa marka? Truly, wiilka Soomaaliya ama gabadha Soomaaliya daada yar halka ku kortay, waxay ka soo baxaan a dysfunctional family, 70% or 60%. They go to school. School is a foreign place for them. They are not welcome. They are the others. They don't perform well. On the street level, police baa u taagan. Maxkamaddii, no mercy on them because they are the other. At times anu waxaan isweydiiyey, Cabdisalaan, warheeda, systemkan ma system loogu talagalay miya inay create garaysa Cheap labor, sababtoo ah you have a criminal record, you can be a police officer. Dhakhtar ma noqon karaysid, lawyer ma noqon karaysid, cleaner ayaa ugu yar, laakiin kastoo lacag leh ma noqon karaysid. Marka ruuxa hadduu criminal record leeyahay, the only place uu ka shaqayn kara waxaa weeyaan warshadda. Marka maxaakamadda siday ula dhaqanta dhalinta Soomaaliya.
Laakiin adigoo iga raalliya, taasi Soomaalida oo keliya gaar umaaha, soo maha?
Particularly immigrants aa lala beegsadaa. Reasonka dadkan ay u imaadaan oo welcome immigration loo sameeyo is to provide cheap labor. Now, how would you provide cheap labor? Laakiin ciddii maaragtay kala daadsan oo dysfunctional laga faa'iidaya waa laga faa'iidaya. Waxaa jira community badan oo wadankii timid waqtigan annaga imaanay, and today they're doing very well. Haddii aad fiiriso Asian community, inkastoo lacag ay la soo galeen qaar, ma arkaysa cid Asian oo guri dowladeed degan more than 2 months. Waa lagu imaada, waa lagu soo degaa, waa lagu nastaa, waan laga baxaa. Laakiin annaga waxay noo noqotay economic system welfare, waxay noo noqotay economic system housing or public housing, waxay noo noqotay economic system, and that has brought a lot of dysfunctionality within our families. Marka anugu waxaan qabaa, yes, inta la sheegay, it's true. Cid maaragtay abaal u samaysay ama si program u samaysay ama badbaadisay in institutional level waddankan Soomaalida caruurteeda ma jirto. Laakiin as Somali community, from the family level to community organizational level, maxaanu qabanay? Completely nothing, dysfunctional.
Haddii si kooban aada uga hadasho, garyaqaan, waxaa la sheegay in 800 ay ka badan yihiin inta maanta xabsiyada ku jirtaa. Adiga qudhaaduna waad sheegtay in qaar fara badan oo ka midi maxkamadaha ay kugu soo maraan oo aada difaacdo. Inta badan haddii si guud aad uga hadasho, dembiyada loo haystaa maxay yihiin?
Cabdisalaan, waxay ka bilaabataa dembiye aad iyo aad u yar oon anigu aan isweydiiyey, war cunugan heedhe, sababta loo keena maxakamadda maxaa weyn? Wax badan hata judges aan madaxa isla galnay. Tusaale, waxaan arkay a 13 year old oo 7 beri ka qaatay his 13th day. Waxaa weeyaan at the age of 12 qofka cunuga lama dacweyn kara, the criminal codeka ma qaban karayo, but as soon as you step into 13, 13 sharci wuu ku qabanaa. Waxaan arkay 13 years old oo lagu dacweeyey inuu xaday candy 75 cents. Maxkamadiisa ay socotay 2 days, sababtoo ah waan ka diiday in diversion program ama keep the peace bond wax la yidhah la siiyo. I say, "Let me go for trial." Ugu dambaysana dembi lagu waayay. Cases fara badan oo cayntaa ayaa isoo martay. Marka waxaa la sameeyaa cunuga marka lasii daynayo ama diversion program la geynayo ama bail lagu sii daynayo, inkastoo wax sahal lagu keenay, in la yidhaahdo cunugan lama socon kartid, waqtigan banaanka ma joogi karaysid, sidaan ma sameyn karid kuma several conditions oo ku adag cunuga da-da yara. Marka any of those conditions hadduu jibiyo, mar labaad maxkamadda lagu soo celinaa. Marka taasay ka bilaabatay, and then they graduate into more serious problems.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Si dhibaatooyinkaa lasoo qaaday bal hadda mid mid aynu ugu eegno, anigoo dabcan idiin iman doono qoladiina kalena. Professor Cismaan Cumar haddaan si gaara u weydiiyo, nidaamka waxbarashadaad moodaa in aada loo durayo ee waddankanoo la leeyahay wuxuu dhibaato ku yahay dhallinyaradii Soomaalida. Haddii sida aynu wada qirayno gabdhihii ay ka jiba keeneen amaba ay waxbarashadii ku wanaagsan yihiin oo dhibaatooyinkan inamadii ama wiilashii qabsanaya aanay ku imanin, ma la eedayn karayaa habkii waxbarashada?
Waxaa la dhihi karaa haa, waa la eedayn karaa. Kow, dhibaatada wiilasha oo dhinaca waxbarashada ah, especially public schoolska Canada, khaas uma aha, Maraykanka ka jirta. Maraykanka populationka madowga ah ee Maraykanka 85% wax xabsi ku jira ama wax criminal record leh oo aan shaqo wanaagsan heli karin ayay yihiin. Canadana waa la mid.
Waxaa dhacday 1993gii mudaaharaad ayaa xabsiyada, xabsi ka mid ah oo Toronto ku yaal ka dhacay. Qofka journalistaha ah ee meesha tegey wuxuu soo tabiyey 95% dadka ku jira xabsiga waa madow, populationka Torontona 5% ka yihiin. Taa waxay ku tusaysaa systematic racism wax la yidhaahdo in Canada uu ka jiro. Waxaa taa Soomaalida u dheer, Toronto District School Board policy sira oo beri dhexdaas la shaaciyey ayaa jirtay. Policygaas muxuu leeyahay? Canada's cheap labor in future in public schoolska laga soo saaro, public schoolska in laga soo saaro Canada's cheap labor.
Waa dadkii muruqmaalka noqonayay.
Muruqmaalka naqanaya. Dadkii muruqmaalka naqanaya ee lacagta yar ku shaqaynayay ee warshadaha u shaqaynayay in laga soo saaro iskuulaadka yay noqonayaan. Marka immigrantiga oo sida Soomaaliya oo kale ah oo luqadoodii koowaad aysan ahayn Ingiriiska in lagu koobkoobsado oo taas marmarsiimo loogu dhigto, grade xun lagu siiyo. Cunuga markuu grade xun la siiyana dismoral uu noqonaya, moralkii ka dhimanaya, tacliintii buu nacaya, macallimiintii buu nacaya, finally waddaduu u dhammaanaya. Waxyaalahaasoo dhan ayaa horta u keenay dhallinyarada Soomaalida ah, khaasatan wiilasha, in dhibkan uu ku dhaco. Gabdhaha naftarkooda kama marna, laakiin majority 88% oo gabdhaha ah, maadaama gabdhuhu badanaaba bannaan ubaxoodii iyo partieskooda uu yaryahay, ee hooyadu ay guriga la joogto, talana ay siiso, saa hooyaday hadalka maqlaysaa gabadho, aabbahan uu guriga ka maqan yahay. Wiilkii marka aabbihii maadaama uu maqan yahay, wiilka waa baxa wartan, wuxuu leeyahay, "Adig maa ila hadli kartid." Waa shubay. Gabadhiise waa hartay. Gabadhii marka maxay keenaysaa? In iskuulka ay ku aflaxdo, homework ay u fadhiisato, kaligeed baa ka shaqaysay, in ay wax un barato oo marks adiga B iyo B+ meelahaas ay keento, oo ugu dambayntii colleges oo aan sidaas qiimo u lahayn ba ha heshee professional course inay jaamacadahaas ama collegeskaas ay ka barato, sidaasna ay shaqo ku hesho. Wiilasha soo maaha, wiilasha dhibaata ku habsatay. Dhibaatada ku habsatay waxa weeye, kow, iskuulaadkii oo dubbo lala daba joogo oo garuun lala daba joogo oo ayaga lagu gaadayo inay meel yar un fag ay ka yidhaahdaan, iyo bannaanka oo niman kale u joogo oo lacag iyo bahal baasoo suuqa laga gadaayo saas u tusayo, u lulayo. Marka ninka cunugii maadaama iskuulkii uu nacay, macallinkii uu nacay, duruustii uu wadi karin, muxuu aaday? Muxuu xagee buu aaday? Wuxuu aadaya kaa lacagta u lulaaya oo daroogada u gadaya.
Wey, Professor Cusmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan hadalka siinayaa ninkan safka ugu horreeya fadhiya.
Kusoo dhawaada maaragtay magaaladan Toronto. Waxaan rabay maaragtay inaan magacayga waxa la Cabdi Diirshe. Waxaan rabay inaan dib ugu noqdo su-aashaadii eed horta dhibkan halkee ka imanaya. Walaalaheena si aaday runtii uga hadleen, ninkan dhallinyaradana si fiican buu u sheegay. Waxaan rabaa dhowr arrin oo macnaha aan weli laga dhawaajin inaan ka dhawaajiyo. Kow, gobolkan Ontario aan joogno, dadka shaqa la'aantu ku hayso waxaa lagu qiyaasaa 7 ilaa 7% ilaa 8%. Sometimes waxay gaaraysay 90yadii ilaa 12%. Marka la fiiriyo immigrantska dhexdooda, dad especially Soomaalida, dadka macnaha shaqala-aanta ku hayso waa over 50%, sometimes waxay 34%. Laakiin 34% marka la leeyahay, 34%, waxaa la fiirinaya qofka markaas shaqada raadinaya, laakiin laguma darayo kii ka quustay oo shaqadiiba u raadinaya inta ku daalay ka fariistay, tirada kuma jiro. Marka muhiimadda ugu horeysa horta waa inaan fahnaa shaqala-aanta gobolkan ka jirta ee ku haysata dadka aan ka soo jeedno aad bay horta u badan tahay. Taasna waxay keenaysaa socio economic problem oo weyn oo ah xag bulsho iyo xag dhaqaale, labadaba waa isku xiran yihiin. Midda kale oo aan dib ugu noqonayo oo mar dhowr mar laga dhawaajiyey waxa weeye, dhowr iyo 20 sano ayaan Soomaaliya waxaan ku jirnay dhibaato xooggan oo ka timid dagaalkii sokeeyey. Taasna waxay keenaysaa xagga maskaxda in aan u baahannahay healing badan aan u baahannahay. Societygiina weli maana helin healingkaas, waana waxa ugu muhiimsan dadka dagaaladu ka dhacaan. Hadda markii hadda ugu dambeysay oo Libya dagaalkii ka dhacay, billions of dollars ayaa dowladda Talyaanigu ku bixisay si dadkaasi loola gaaro Caawinaad maaragtay xagga oo psychologiga oo xagga madaxa si healing ay u helaan. Annaga dhankeena healing badan ayaan runtii u baahannahay. Nasiib wanaag, waxaan maaragtay caruurteenna aan ku xirnaa xaggii diinta iyo masaajidadii, masena waa la iska soo gala masaajidada sidaad la socotaan. Marka kuma dheeraanaya arrintaas. Arrinta kale oo muhiimka waxa waaye oo dadku inay ogaadaan ay muhiim tahay, Kanadada aan usoo carno, aan nimid, iyo wadamada shisheeye oo aan nimid, horta xaaladooda aan u nimid horta maxay yihiin? Wadankan waxaa degan dad natives la yidhaahdo oon annagu u naqaanay Indians, haddaad xasuusataan. Nativeska wadankan iska leh xaalkoodu muxuu ku sugan yahay? Shaqo ma haystaan, guryo ma haystaan, dhaqaale ma haystaan, baaba iyo dhibaato Soomaalida ka liidatay ku nool yihiin. Taa maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday nidaamka wadankan ka jira ayaa wuxuu ku base garaysan yahay classes. Marka waa iska soo cararnay, waa nimid annagoon waxba ka warqabin. Meeshii markaan soo galnayna waxaan rabnaa inaan ka mid noqonno ruling classka waddankan ka jiri. Ma gaari, mana naloo ogola inaan ka mid noqonno ruling classkaas meesha ka jiri. Waana diidanahay inaan ka mid noqonno the working class, oo sidaad arkaysaba caruurteeda waxaan ku riixaynaa inaan idhaahno: kow, cunugii aan jaamacad ka soo bixin waa failure. Maaha cunugaan jaamacad ka soo bixin failure. Cunugu hadduu barto si dhulka loo nadiifiyo oo uu noqdo kan ugu wanaagsan ee dhul nadiifin kara, waa guulaysta. Waa caruurteedii marka horean annagaa waxaan u sadabgaraynaa inuu fail garoobo, maskaxdiisii uma diyaarino inuu noqdo meesha uu ka shaqaysanayo ama wuxuu baranayo inuu noqdo kii ugu fiicnaa. Marka dhowr arrimood waa: kow, annagoo waddankeeni kow dagaal ka jiro oo dhibaato iyo healingkii aanan helin inaan halkan ku nimid. Labo, annagoon ka warqabin nidaamka waddankan ka jira, sida uu noo sheegay qareenka oo muddo ka shaqeynaya arrintaas. Nidaamka waddankan ka jira wuxuu u sahlayaa qofka inuu xabsiga tago. Xabsi haddaad tagtidna waxaad yeelanaysaa criminal record, markaana waxaa lagugu xirayaa meel xiran oo aada weligaa dambe shaqo aada ka helin waddankan. Soomaalida marka midda ugu dambeyso aan le waxa waaye, waa inaan ogaanaa inay yihiin the most successful group intii soo gashay halkan timid. Waxaan arrintan ku caddaynaya.
Sidee loo eegaad leedahay?
Marka laga eego, waxaad fiirisaa Soomaalida kow meelaha ay ka shaqeeyaan. Soomaali badan baa shaqeysa, every area ka shaqeeyaan, waana ka warqabaa arrintaas markaan kuu sheegayo. Arrinta labaad, waxaad fiirisaa businesskooda. They went into business. Sababta qofku markuu business garaya wadanka waa inuu bankiga inta u taga deyn ka qaataa. Deyn nalooma ogoleen, xataa waxaan nala ogoleen inaan maaragta magiyo furano, account nalooma ogoleen inaan furano. Sidee ku dhacday marka dad hadda yimid ee businessyaal furtay oo meeshan caawa dhex fadhiso ay dad Soomaaliyeed leeyihiin? Sidee ku dhacday? Ummadda Soomaaliyeed dhan kasta markaad ka fiirisid, runtii waa dad successful gaaray, ururadoodu ay shaqaynayaan, leh meelo ay ku wada hadlaan. Sida pictureka beenta ama sawirka beenta laga bixinayana ma wanaagsana. Waa jiraan caruur la dilay, waa jiraan dad dhibaata hayso, laakiin pictureka laga bixinaya in Soomaalidu ay ku fail garoobeen Kanada iyo wadamada ay joogaan wax ka jira male.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Yaa qaba in arrintaasi marmarsiyo ay tahay oo dhibaatadu aanay ahayn mid ka imanaysa nidaamka waxbarashada ama habka garsoorka? Ninka xagga daba fadhiya.
Rashiid Axmed. Ma odhanayo marmarsiyo, ma odhanayo saa uma dhigayo, laakiin waxaan odhanayaa mas-uuliyad ka orod ama ka carar. Waa dhab, dhibaato badani way jirtaa. Dad waxaynu soo gallaa aynala dhaqan ahayn oo aynaan garanayn, siday dad badan sheegeen ee Idris Cigaal ka mid ahaa ama Cabdinaasir Haybe. Dhammaan waxaynu kusoo kornay hay'ad dadkao dham inay wada ilaaliyaan ardayga markaad ahayd. Halkaanu nimi waa bay'ad cusub, laakiin bay'addii cusbayd mayadaynu odhanaynaa 100% dhibaatada imaatinkii la yimi baa keenay, mise waxbaynu ku leenahay? Had iyo jeer waxaad moodaa dadku inay iska riixaan oo ay had iyo jeer yidhaahdaan kan waan iska riixayaa, dhibaatada waxa igu wacan waxaa iyo waxaa. Dhibaatada ugu weyn ee meeshan ka taagan waxa weeyaan Soomaalida. Yes, dad fara badan oo horumar gaadhay waynu leenahay. Waxaynu leenahay dad fara badan oo wax bartay oo jaamacada ka baxay. Waa dadka ugu badan ee jaamacadaha ka baxa. Dadkii immigrantska ahaa ee lately soo galay, Soomaali baa ayaa ugu fiican. Prime ministerka ugu horreeya ajnabi noqdaana Soomaali buu noqonaya. Waan idinku bishaaraynaya taa.
Waa sida kula tahay?
Laakiin waa sida ila tahay. Laakiin meeshan waxaynu haddana la soo galnay cudur iyo qurun iyo qabyaalad iyo kala qaybsanaan. Haddii aan la taaban waxyaabahaynu meesha la soo gallee halkanna joojiyeyna, dee dhibaatadeeday leedahay. Markaa waa maxay? Innagoo meesha nimi ayuu waxa dhacday in waxa runtaa in laga xishoodo ma aha. Waa wax la sixi karo. Ma la sixi karaa? Haa. Ma inagu qaadatay muddo dheer? Haa. Laakiin qabiil waliba, jilib waliba wuxuu furtay community.
Sicir barar ayaa dhacay. Marka mid waliba halkanuu tegey, maxay communitygii keeneen? Inay dadku sii kala qaybsamaan. Teeda kale, maxaynu kala saari weynay? Waxaynu kala saari weynay, war halkan markaynu joogno Soomaali baanu nahay. Qof madow baa tahay, Soomaali baa tahay, Muslim baa tahay.
Laakiin Rashid, haddaan kaa dhex galo, dhibaatada communitiyada ama jaaliyadaha aad sheegayso ee waddamada reer galbeedka oo dhan Soomaalida ku dhaqan bay haysataa. Maxaa Kanada u gaara?
Kanada waxa u gaara waxyaabo fara badan bay Kanada kaga gedisantahay wadanadii reer galbeedka ee Soomaalidu usoo qaxday, oo sidii uu sheegayay Cabdicasiiso, waxyaabaha dee xaaladda nativeka ku nool yihiin oo kale, dee meel ay kaga nool yihiin meelaha Yurubiyanka ma jiraan, aad bay u adagtay. Marka waxay ahayd inay Soomaalidu isu timaado, wax wada qabsato. Mar walba miyay jiri lahayd inay dhibaata jirayso, dad ka dhacayaan jarka? Ha, way jiraysaa, noloshay ka mid tahay, laakiin waynu yarayn lahayn taa. Marka kala qaybsanaanteennii waxay keentay dhibaatada maanta taalla, sababtoo ah haddaad ka soo qaadato mid keliya, anigoo taa aan dib ugu noqonin soo xidhaya, ta waxbarashada ka soo qaad, waa ta ugu easysan imika la odhanaya systematic racism iyo waxa kaloo dhan iska daa. Education system ka soo qaad. Education systemkii aynu nimi, haddaynu communitiyo aynu dib ugu noqonno oo aynu macallimiinteena ku mobilize garayno oo aynu wax isku weydaarsanno yeelan lahayn, maanta halkan kumaynaan wada hadalleen dhibaatada Soomaalida. Sidaa daraaddeed aan waxaan lahaa dib ha la isugu noqdo. Success fara badan wuu jiraa, laakiin maxaa la odhan jiray? One is too many. Qof dhalinyaro oo inaga dhintay ama inaga dhacay, aniga wuxuu ileeyahay aad buu iigu qaalisan yahay. Ma aha tii aynu odhanayna xabadda ha la isku dhufto. Raalli ahaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Gabagabadii barnaamijkaynu maraynaa. Sidaan horeba u sheegay, waxaan jeclahay inaan masaajidka sheekha inagala jooga in aan sheekha weydiiyo bal hadda kaalinta culimada iyo masaajidada qudhooda waxay noqon karayso, inkastoo sidii uu sheegay nin ka mida dadka barnaamijka ka qayb gelaya masaajidada qudhooda farta lagu godayay sanadahan dambe.
Marka hore Ilaha mahad iska leh. Marka xigta walaalaha barnaamijkan soo diyaariyey, walaalkeen Cabdisalaan iyo Idris Cigaal iyo ragga profesooradaha meesha fadhiyo, walaalaha kasoo qayb galay, walaalayaal, aadaan ugu baahnayn wallahi in la qayla dhaamiyo oo waa waray la yidhaahdo, war ha laga gaaro. Haddaan la dhihin waa carruurteenna khatar bay ku jiraan. Bal waxaan soo xasuustay xadiiska Nebiga sal Allahu aleyh wasalam uu leeyahay nebiga: "Laa taquumu saaca", qiyaamo ma dhacayso, "xataa yaqtulu rajul akhaahu aabaahu wa jaaruhu", ilaa qofkii uu dilo aabbihiis, walaalkiis iyo jiiraankiisa, ilaa uu dilo inuusan ma arkays. Waa aakhir zamaankii. Nebigu wuxuu yidhi sal Allahu aleyh wasalam: "Laa tarjicuu bacdii kufaaran", war anigu gadaasheeda gaalaha noqonin. Maxay gaalada lagu yaqaanaa? Riqaaba bacdukum bacda, inaad luqumaha iska jartaan. Marka sina looma ogolo. Marmarka qaarkii waa naxaa, caloosha ay xanuunta, waxaan idhaahdaa: war wiilka waa dhintaye, ma mid Soomaaliya dilay mise waxaa dilay qofaan Soomaali ahayn? Markaan maqlo qofaan Soomaali ahayn baa dilay, alxamdulilah, waa laga gardaran yahay. Qofaan Soomaali ahayn baa dilay oo Muslin ahayn, waa wax lagu farxo. Marka waxaan kaloo la yaabaa, 89-kii baan waddanka soo galay, toddoba gabdhood baa iigu dhashay waddankan. Waxaan isdhahayay markay koraanay weynaadaan baad ku nasan doontaa. Weliba gabdhaha kuwa ugu fiican waa gabdhaha kuwa ugu wanaagsanoo alxamdulilah Ilaahay subxana wa tacaala uu xifdiyey. Laakiin walaalahood aawey? Walaalahood waa maqan yihiin. Wiilashan raggan aad arkaysaan, Allahu akbar, taariikh cajiiba. Iyagoo yar yar baan arki jiray, masaajidka isla joognay, isla ciyaari jirnay kubadda. Qaar badan, qaar badan badan oo iyaga la socon jiray, iyagu way yaqaanaane, baa Ilaahay subxana wa tacaala oofsaday. Ilaah u naxariistay. Waxaa dhibkana haysta wuxuu yahay markaad tidhaahda: "War Maxamedow ama Axmed Jaamacow, see wax u dhaceen, ii sheeg." "I don't know."
Barnaamijkan waxaa dooda xooggeeda ka qayb gelayay Professor Cusmaan Cumar iyo garyaqaan Maxamed Dooli, Ubax Faarax oo ka mid ah hooyooyinka Soomaalida lana shaqaysa jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Toronto, Idriis Cigaal Nuur oo ah weriye caan oo Soomaaliya, iyo Muuse Cabdulle Kuulow oo ah tafaftiraha wargeyska Somali Tribune ee ka soo baxa magaalada Toronto. Waxaa kale oo aanu u mahadnaqaynaa, haddii telefishinka Universal aanu nahay, mulkiilaha iyo shaqaalaha makhaayaddan ka mida makhaayadaha caanka ee magaalada Toronto ee Easter oo barnaamijkan inoo suurtogeliyey. Intiina kale ee barnaamijka nagala qayb gashayna mar kale waan idiin mahad celinayaa. Waxaana ka cudur daaranayaa inaanay.
Fursadaha hadalka wada helin dhammaanba dadkii barnaamijka laga yaaba inay wax ku biirin lahaayeen, wakhtigoo inagu kooban awgeed, intaas iyo nabadgelyo.
Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga. Waa tiirkii isgaarsiintu oo dadka wada tilmaamay. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet aan tagayno toos loo helayo, waa tiknolojigii adduunkee. Shirkadii telefoonada la tallaabsanaysay casriga, internet.